Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, ada deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Oo mawduucaas isaga ah ee the power of media in changing a community ku saabsan 3 bilood kadib uunu soo bixi doonaa researchka. Waxaanu tegi doonaa North Eastern, waxaanu tegi doonaa Soomaaliya qaybaheeda kala duwan: Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Hargeyso, Laascaanood oo ay Hodan ku dhalatay xitaa waan tegi doonaa, insha Allah. Marka 3 bilood kadib sidaan si lamid aan usoo bandhigi doonaa researchka aan samayn doono. Sessiono badan oo aan qaban doonana way jiri doonaan. Catoosh aan kusoo dhaweyn.
Aad u mahadsan tahay. Aniga waxaa liigu yeedhay inaan mahadcelintii vote of thanks ugu dambeeyay jeediyo. Hodan, aad baad u mahadsan tahay. Telefoon baan ku wada hadalna hore, usmaanan arkin. Tiigsiga aad baan ugu hambalyeynayaa Liibaan iyo Khadar. Waxaan jeclahay laba arrimood inaan ku noqdo. Arrintii qashinka oo gabadha ay tiri warbaahinta ma ka qayb qaadan kartaa? Haa, warbaahinta way ka qayb qaadan kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan xoojiyo qodob kaloo ah Soomaalida inta badan waad aragta. Aniga hadda Parkland aan deganahay. Markaad rabto inaad guurto oo xaafad aad rabto inaad kiraysato, su-aasha ugu hor lagu weydiinaya waxaa waye: Soomaali maa tahay? Maxaa la ogyahay? Waxaa la ogyahay baradhaha markaa jarjarto qashinkaa banaanka dhigay. Yuusuf Xasan hadda kahor BBC daan ka wareysan arrinta qashinka, kelmad uu isticmaala aad u jecel, wuxuu yidhi Soomaalidu maba xaalaysaba qashinka. Hadda Seven Street, Eight Street, meesha rabta hadaa aado, waxaad arkaysaa islaan banaanka maqaayad ku haysato, waa meherad yar, baradhihii ay jarjaraysaa, yaanyadii, basashii, qoloftii, saddexdaa shay bannaankay ku tuuraysaa. Waxayna rabtaa markay kariso in laga gato, qofkii ka gadan lahaana qashinkaasu soo kormara. Marka waxyaabaha runtii miidiyahana way ka qayb qaadan karaan. Gabadha waxay jirta su'aal weydiisa Hodan, aan rabay inaan Hodan ku kaalmeeyo abaayaday, oo ah warbaahinta caalamka marka caalamka waxyaaba xunxun dhaco, qarax iyo dagaalo iyo ma tusaan. Taas Soomaalida aaminsan. Waxyaabaha ugu badan ee baraha bulshada aniga aan aad oga bartay bulshadeena waxaa ka mid ah assumption wax la dhaho Soomaalida mala awaal. Adduunka waxa ka dhaco iyo waxa Soomaaliya ka dhaco labada waa lasoo dhigaa. Tusaale haddii loo soo qaato Canada, weerarkii ugu dambeeyey waa lasoo dhigay. Falastiin weliba sawirro ka xunxunaa lasoo bandhigaa. Marka sharci warbaahinta ay isku ogoshahay oo isla ogolaatay oo odhanaya ma jiro yaanan sawir xun lasoo dhigin. Marka malaha iska dhaafa Soomaalida oo ah Muqdisho keliya qaraxeeda la tusaaye, weerka Holland ka dhaco maxaa loo tusay? Tan ugu dambeeyo ugu dambeysa waxaa iyadana inaan sheego waxa weeyaan commentiga markaad wax soo dhigto, fikradaha dadweynaha ka imanaya waxyaaba badan ayna bareen. Tusaale, aniga hadda waxaan Soomaalida ka bartay qofka Soomaaliya markuu ku caayo wuxuu ku sheegaa horta marka hore inuu ku caayo. Waxay yidhi marka hore isku soo waro. Tusaale ahaan haddaad garoonka, maalin waxaan xasuustaa Manchester anoo joogo, waxaan yidhi garoonka Old Trafford aan ku suganahay. Inta badan telefoonka wax lagu qoraa, keyboardkana wuu isku dhow yahay, na'da iyo maada way isku dhowda, waadna socotaa, soo maha? Adoo na'di taaban lahayd maada dhigtay, garoonka ay noqotay marka maada. Qofka Soomaaliya waxaa buran inuu Catoosh na'da ma ka dhig. Waa very simple advice, soo maha? Tuugan dee af Soomaaliga qalday uu ku leeyahay. Horta waa inuu ku caayo. Marka waxyaabo badan ee baraha bulshada la bartay, Soomaalida isdiida laftirkeeda waa dhib. Aniga 2 sano ka hor dulqaadka hadda aan leeyahay ma lahayn, laakiin maanta waxaan ogaaday Ahlu Sunna waxay qabanaysaa mawlidka nebiga, Itixaada xanaaqa, Somaliland ka hadli, Muqdishaa xanaaqe, kililkaaga wax kala sheegi oo nalafa xanaaqe. Bulshadaasaan marka ku dhex jirnaa. Waa mahadsantihiin Hiisi, waa mahadsantihiin. Maqribkaa dhow. Hodan, aada mahadsantahay, nabadgelyo.
Eastleigh, waan sugaynaa stable change. Yes? Who is ready for change? Yes? Yes. Thank you, MPs.